Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan lahow, meel walba oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Codka Jaaliyadda Canada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxidiin Jaamac.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, maanta meeshan waxaa isugu imaaday qurba joogta North America, jaaliyadda reer Hiiraan oo dhan oo ka wakiila intii kale ee soo wakiisheen, kadib markii aan anaga aan shirar gudaha iyo dibadda meel walba aan galnay. Waxaa muhiim noqotay aan istusnay laba qodob. Kow, in maaragtay ay munaasab tahay dadka reer Hiiraan in maaragtay gogol loo dhigo Hiiraan, isla markaaseytana aayahooda ay ka tashtaan iyo maamulkooda ay subsadaan. Waxaa kaloo meesha qodobka labaad oo muhiimka noo ah uu yahay dadka walaalaheen ee magaalada Buuloburte ee dhibaatada ku baaba'ay oo idaacadaha dhan soo tabinayaan, isla markaaseytana maaragtay qaarkood ayagoo meed ee guryihii laga soo saaray, taasna oo aan ka codsanayno muxuu ahaa inaan tallaabo aan ka qaadno aqoon-yahanka, muxuu ahaa ganacsatada, dowladda Soomaaliya, kulli aan ku boorinayno in dadkaas walaalaheen gargaar oo bini-aadinimo loo fidiyo sida ugu dhaqsiyaha badan oo Ilaahay uu suurtageliyo. Marka ulajeedada iyo muxuu ahaa shirkan maanta meesha aan isugu nimid waa labadaas qodob oo muhiimsan. Meeshaas gogashaaseeto oo taalo Hiiraan oo reer Hiiraan oo dhan aayahooda iyo danahooda intay isku cafiyaan ay ka tashanayaan maamulkoodii oo 25-ta bisha February aan jecelnahay, iyo qodobkeena labaad oo arinta Buuloburte oo walaalaheen dhibaatada xoogga leh ka heesato oo maanta loo baahan yahay maaragtay in la garab istaago sida ugu dhaqsiyaha badan, annagoo reer Hiiraan oo isku duuban oo meel walba joogno, qurbaha, gudaha iyo uuda gurmano. Ulajeedadeena maanta waa intaas. Waxaa meesha fadhiyay dad badan oo walaalaheen oo reer Hiiraan oo soo wada wakiisheen. Haddana walaalkay Maxamed Cali Amiir oo igu xigo oo midigteeda fadhiya ayaan u dhiibayaa si uu bal arrintan asigana wixii kaga aadan uu meeshan ka sheego.
Waayo gobolka waa gobol beeraley ah, waa gobol mataqaanaa webiga ugu weyn oo Soomaaliya maro oo Shabeelle ah. Keliya wuxuu u baahan yahay mataqaanaa nabadgelyo, uma baahna mataqaanaa caawinaad wax badan. Laakiin hadda dhibaataa timid, dhibaatada timidna waxaa weeye mataqaanaa dhibaata Alla keenay weeye, Ilaahay ha naga bixiyo. Midda kale waxaa waaye arrinta kale oo magaalada Buulobarde ku taallo waa dhibaatooyin fara badan ay u dulqaadanaysay 20kii sano haysatay. Waa degmo yar aada u fiican, beero leh, wax kasta leh, laakiin mataqaanaa hadda waxaa ka daba timid tabar oo waa laga xoog badiyey, oo ninkii beertii tacbaday oo beerta u soo baxday ayaa beerta inuu tago oo wax ka soo qaato ayaa loo diidan yahay xitaa. Sidii walaalkii Cabdi uu sheegay in meedka subax kasta guryaha laga soo faago oo laga soo bixiyo. Shalay waxaa la sheegay nin magaalada soo galay oo gurigiis ka soo baxay oo wax raadsanaya in laamiga dhexdiisa masaajidka uu ku dhacay. Markii loo soo gurmadayna loo yimidna jaa oo meed ahay. Taasna wax cudur ma ahan, wax kale ma ahan, waa gaajo oo lagu qasbay in mataqaanaa gurigiisa uu wax ka tacba waayo, beertiisa aadi waayo, oo suuq wax ka soo gada waayo. Labadii gobol, gobolka Hiiraan, Beledweyne baawar ka soo baxa ma soo gaari karo Buuloburte, Xamarkan ka soo baxna Buurta ma soo gaari karo, oo wuxuu ku egyahay Jalalaqsi. Raashinkii la keeno wixii soo qaatay dab baa lagu shidaa. Waxyaalo badan baa dhacay aan sheegi karin, aan rab hadda inaan ka hadlo. Waxaa mataqaana marka waxaa codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo wixii mataqaana madax ah in gobolka mataqaana ay gacan siiyaan, ay gaarsiiyaan. Suuragal ma ahan in gobolkii wax loo waayo. Walaalahay waxaa codsanaynaa in mataqaana gobolkaas dowladdu wax ka qabato, in mataqaana wixii oo caadi oo dheeraadna aan iskugu imaano. Waa mahadsantihiin.
Qadiyadda kale ee Hiiraan, anigu magacayga waxaa la yidhaha Injineer Naasir Haybe. Hiiraan waan ku dhashay, magaalada Beledweyne waan ku dhashay. Sidaas ayaan uga mid ahay had iyo jeeraale goobaha lagaga hadlayo arrinta Hiiraan. Si gaara ayay ii danqisaa, waayo waa magaaladii aan ku dhashay. Waddanka North America een joogno, Ilmaha ku dhashay haddaad weydiiso tirada "Where you from?" wuxuu ku odhanaya "I'm from Toronto, I'm from Washington DC" ayuu ku odhanaya. Marka anigu waxaan idin leeyahay "I'm from Beledweyne." Marka sidaasaan in fact qadiyadda Hiiraan ay igu dheer tahay. Midda dhibaatadan jirta ee maantay laga soo sheegayo Buulo Barde iyo agaarkeeda waa dhibaato ay wadcigu iyo waxa maanta dagaaladan jira ay keeneen. Waxaanan baaq u diraynaa inta maaragtay runtii danaynaysa danta Hiiraan iyo danta Soomaaliyeedba, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, ama dowlad ha ahaato ama dowlad goboleedyo ha ahaadaan ama xukuumado kale ha ahaadaan, in ay gargaar deg dega u fidiyaan ummaddaas dhibaataysan ee laleeyahay maantay waxay taagan yihiin inay guryahoodii ka bixi waayeen oo ay guryahoodii dhexdoodii qaar ku dhinteen, ku le'deen gaajo darteed oo meel cunto ay usoo marta waayeen. Marka dhibaatada Ilaahay ha ka saaro, gargaarna ha loo fidiyo. Dowlad iyo ummad Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogan baaq baynu u diraynaa haddaynu nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Canada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Xasan Cali Diini. Dabcan arrintan meeshaan isugu nimid, dadka isugu yimid ayaan ka mid ahay. Marka ugu horeysa miidiyahan salaama, dowladda Soomaaliyeedaan salaama, ummadda Soomaaliyeedaan salaama. Intaas kadib arrinta Hiiraan waa laga hadlay, wax hadda badanoon ku dari karo ma jiraan. Waxaa kaloo dhibaato kale oon arkay ayaan rabaa inaan halkan ka sheego. Dad muslim ahaan nahay, waxaad arkaysaa markii ummaddii la waraysto hay-adaha samafalka ayaan waxaan weydiisanaynaa. Ilaahay ma laga maarmay? Su-aal waaye tani. Ilaahay hay-adahan samafalkood sheegaysiin sameey oo adiga ku abuuro adduunka iska lahay, war ilaahaas in la baryo gacmaha loo taagto ma waxaa ka fiicnaatay in la yidhaha United Nationkan wax weydiisanaynaa? Walaalayaalow, caraa ka imaane, ciqaabaa ka imaane, arrintaas ha laga joogsado. Waxaan leeyahay Ilaahay ha loo noqdo, Ilaahay waxa la weydiisto. Intaas ayaan hadalkayga ugu baxay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf caawa ii ah inaan kasoo qayb galo shirkan sharafta leh lagu taageerayo gobolka Hiiraan. Sharaf weyn ayay tahay anoo ka mid ah odayaasha degan magaalada Toronto. Marka u horeyso waxaan mahad iyo ballaaran iyo hambalyo u dirayaa Prime Ministerka Doctor Cumar Cabdirashiid. Waxaan leeyahay hambalyo anoo ku hadlayo magaca reer Toronto odayaasha. Tan kale waxaan rabaa inaan u diro asigana hambalyo madaxweynaha naftiisa horumarka uu gaarsiiyey. Tan labaad waxaan rabaa inaan wax ka iraahdo, inkastoo hadallada badanaa horey loo sheegay in Hiiraan shacbigeeda, runtii Hiiraan waa hooygii Soomaaliya, waa xuduntii Soomaaliya siyaasad ahaan. Haddaad gaalad u raacdaan, qof kastoo siyaasi ah wuxuu ka yimid Hiiraan. Aniga sharafa ii taha maanta inaan meeshaan caawa aan ka sheego taageerada lagu taageerayo gobolka Hiiraan. Midda kale, middan arrinta dadka dhibaatada ku dhacday reer Hiiraan oo reer Buuloburte in wax loo qabto si deg deg ah. Tan kale waxaan rabaa inaan sheego dowladda horeyaa waxaa loo yidhi taariikhdu ayadaa isqorto. Waxaan kala hadlayaa taas waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Horey aan u aragnay mudanihii hore, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Shariif, asigoo xilkii wado oo wuxuu ka degay asigoo meesha ku dhashtay weli Shabaab fadhiyo. Waxaan rajaynayaa madaxweynahana inuusan hilmaamin Mareeg, weli Shabaab baa fadhiya. Taasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay barnaamijka SNTV, channelka qaranka Soomaaliyeed, in maaragtay aan mar labaad opportunity fiican uuna siiyo oo ah gunaanadkii ajendihii shirkii shalay press conferencegii aan qabanay gunaanadkiisii iyo oo kooban. Ulajeedadii laga lahaa iyo waxay ahayd in gogol guud oo Soomaaliyeed la dhigo meesha la yiraahdo Hiiraan. Sidaa la socotaana, gobolka Hiiraan waa gobol asiga markii hore ka tirsanaa lixdii gobol ee Southka ama sideedii gobol ee Soomaaliya ee maaragtay isku tagtay. Sidaas aaweed Hiiraan Ma nasiib wanaag ma noqonin goboladii la kala qeyqeybiyey oo gobol walba loo qeybiyey saddex gobol waqtigii maaragtay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hiiraan wuxuu ahaa mar walba Hiiraan, wuxuuna ahaa xarunta iyo xudunta Soomaaliya ayuu ahaa. Isla markaaseetana waxay ahayd gobolka keliya oo ilaa ay hadda maaragtay ka maqan yahay dhul ka maqan yahay oo maaragtay aanan dhul islaameed iyo arrin maaragtay laleeyahay maanta Hiiraan constitutionada hore waxay qorayaan in maaragtay dhul aysan lahayn ay haystaan ama dhul ayaga laga oo maaragtay oo laga leeyahay ay jirto. Hiiraan actually waxaa waaye lix sideedii gobol ay gobolka keliya ka taagan oo ahaa. Markii saddex saddex gobol goboladii kale loo qeybiyey weli sideeda ahayd. Hadda constitutionadii Soomaaliya ee hadda kan qabyo qoraalka ee Soomaaliya laga soo guuriyena wuxuu yahay mid maaragtay Hiiraan waqtigii ee ummadda ay Garowe 1, Garowe 2, Memorandum Understanding of Galmudug, shirkii muxuu ahaa Muqdisho markii la qabsanayay, constitutionkan qabyo qoraalka ah la diyaarinayay, reer Hiiraan xaqiiqatan muxuu ahaa Shabaab baa haystay ilaa iyo haddana intooda badan waa goboladii waa wuu hayaa oo Shabaab baa haysto. Marka kama ay soo qaybgelin cid iyo shaksi oo matalaysay arrimaha reer Hiiraan ama maaragtay saddex gobollo, saddex iyo wixii israacaya markii laga hadlayo. Haddii reer Hiiraan madashaas ay joogaan oo guddoomiyaha gobol Cabdifataax markaas gobolka joogay laga martiqaadi lahaa shirarkaas oo dhan, haddii maanta ma dhici lehno. Waxaa waaye dad baa buuq yar iyo muran galshay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaalida aqoonta inay gadaal u noqdaan aan xoogaa yar aan jeclaan lahaa. Constitutionka hadda constitution maaha, waa qabyo qoraal. Waa reer Hiiraan stateka keliya kasoo haray sideedii state ayuu ahaa, haddana sidii u taagan yahay. Dhul, deegaan, dad, dhaqaale uu isku filan yahay. Cid iyo shaksi maanta Soomaali oo dhib ka tirsanaysa ma jirto. Marka state Hiiraan ayaa anaga ah, caasimadiisana waxay ahaan jirtay magaalada Buulo Burte, degmada Buulaay. Marka gobolka Buulo Burte oo gobol ahaa iyo Hiiraan oo magaalada Beledweyne oo gobol aheyd iyo degmooyinkii kale maaragtay hadda Maxaas, Moqokori ilaa Jalalaqsi, ayagoo maaragtay aanan waqtigii Maxamed Siyaad Barre aanan maaragtay annaga dad hadee dhulkeena waa dhulkeena, dhulbalaarsina kuma aanan jirin. Dadkana aayahooda inay ka tashtaan constitutionka qoraay. Constitutionka wuxuu ka bilaabmaa shacabka, wuxuuna ku dhammaadaa shacabka. Constitutionka hadda qabyo qoraalka ah ee maanta jiro wuxuu xaqiiqatan uu matalayaa in reer Hiiraan marka ay statekooda ay dhistaan oo aayahooda ka tashtaan loo keeno ay u voodaan wixii ayaga markaas ay u arkaan maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ama reer Hiiraan aysan maslaxadooda aysan ku jirin inay dhahaan ma rabno, ma waafaqsanin. Wixii oo Soomaali dan u ah oo reer Hiiraanna dan bay u tahay in ayagana markaas ay codkaas maaragta saas loogu gudbiyo, ay afti u sameeyaan ummaddii saas oo suubin lahayd oo loo geyn lahaa constitutionkan. Ko walaalihii inay ayaga iscafiyaan. Gogol ayaan waxaan dhignay 25-ta February magaalada Beledweyne. Kadibna muxuu ahaa statekoodii waxooda ay sameeyaan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay guddoomiye Cabdifataax iyo dadaalada hadda uu ka wada nabadeynta maaragtay beelaha reer Hiiraan. Aad iyo aad ayaan ugu sii boorinaynaa. Waxay wayna farxad gelisay, wayna dardar gelisay arrintaaseeto. Midda kale, waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa Hiiraan mar walbaba dowlad kastoo Soomaaliya ayagoo multicultural oo qabaa'ilo kala duwan ayay ka muuqdeen xaqiiqatan. Markii la fiiriyana waxay ahayd midda hadda dowladda hadda ugu dambeysay oo dhacday hadda aan ka soo qaado oo golaha wasiirada, Faarax Cabdiqaadir waxaa waaye waa nin reer Hiiraana, Cabdikariin Guuleed waa nin reer Hiiraana, Khadiijo Maxamed Diiriye oo wasiiradda waa oo lama taabtaan waa reer Hiiraan waaye. Muxuu ahaa walaashay wasiiradda Nadiifa, Engineer Nadiifa waa reer Hiiraan. Gabdhaha meesha ku jira ujeedo iyo wiilasha quality wada leeyihiin. Waxaa kamid ah walaalkeen Cabdullaahi Sanbaloolshe, wasiiradii hore ee dowladdii waqt TFG dii kamid ahaa oo aad iyo aad maaragtay waqti fiican, shaqo fiican soo qabtay. Marka waxaan leenahay xildhibaanada, wasiirada reer Hiiraan opportunity ma aysan helin ayaga iyo shacabkooda intay isku fadhiis isdhex fadhiistaan geed hoostiis, ayadoo cid iyo shaksi iyo qolo kale ku dhex jirin, intay iswareystaan, faatixada isku maraan, danahooda ayooda ka taliyaan. Opportunitygan waxaan leenahay, waxaan ka doonaynaa cid allaale ciddii damiir leh oo shaksi kasta oo Soomaaliya joogo ama dibadda joogo oo qurba joogta reer Hiiraan ah oo ama ha ku dhasho ama ha u dhasho, waxaan leenahana walaal imaaw, ticketkaaga soo gooso, Soomaaliya gudaheeda meeshaa ka joogto ama dibadda meeshaa ka joogto, 25-ta February haddii Ilaaha idmo geed hoostiisaan fadhiisanaynaa, teendhooyinkeenasaan meesha ku dhisanaynaa. 2 wiig, usbuuc ilaa 15 waan iscafinaynaa. Maamulka reer Hiiraan oo naga badan oo qof walbana markuu muraayada oo Hiiraan State saas u arko inuu iska arka ayaan doonaynaa, insha Allah biidni alkariim. Marka waxaan leenahanay xildhibaanadii hore, siyaasiyiintii hore, saraakiisha reer Hiiraan ee dibadda iyo gudaha joogo, wasiiradii hore, wasiirada hadda soo socon doono, insha Allah imaan doono, dhammaan waxaan ka codsanaynaa xildhibaanada, waxaan ka codsanaynaa inay arrintaas u istaagaan. Maanta waa waari maysida war ha kaa haro. Marka waxaan Soomaalida ku baraarujinaynaa inay aayahooda, danahooda, mustaqbalkooda ay meel walba kasoo jeestaan, wadankoodii usoo jeestaan. Wadan kheyr qaba Ilahi waana siiyey, wadan manaafacaad badan Ilahi waana siiyey, dhinac kasta waa isugu filanahnay. Waxaan dhihi lahaa waa dad oo walaal iyo ehel iyo hal luqad ku wada, hal diin aan nahnay. Haddii aan noqono dadkii maanta isku imaan lahaa, qolo walbaba maamulkooda iyo federaalka ka qaybgali lahaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladda uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yahay madaxweynaha, Prime Minister Cumar Cabdirashiid oo nin walaalkeena oo reer North America, ehelkeena oo saaxiibkeena oo qaraabadeena ana, iyo maaragtay Speaker Jawaari oo waa nin maaragtay qaali oo saaxiibkay eh, Jelani Ikar sidoo kale waa ninaan saaxiibanahay, Cawad waa Cawil, waxa waaye waa nin maaragtay asigana reer Canada oo speakerka ku xigo. Maasha Allah, baarlamaankii oo dhan waa axsaab reer Hiiraan waaye. Waa aad iyo aad ayaan ugu faraxsana. Waxaan aad kaloo ugu faraxsana, congratulation aan leenahay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ahaa ninkii ugu horreeyay magaaladan annaga siyaasad bahaba noqotee baarlamaanka ugu horreeyay Canada oo Soomaali oo lagu soo dhaweeyey asoo speaker ah, ilaa aan London meel walbo aan ugu sii furno. Maantana uu mar labaad masraxa siyaasadda kusoo noqday. Waxaan leenahay congratulation adigana. Haddii waxaan sugnaa waxaa waaye waa walaalkeen Cabdiweli oo maanta asigana maaragtay Puntland joogo, Galmudug oo soo socoto, saddexdii gobol oo Shariif Xasan hogaaminayo, maasha Allahu, madaxweyne Axmed Madoobe oo maaragtay Jubbooyinka ah. Aad iyo aad ayay Soomaaliya hadda ayay taariikh ahaan isku soo dhawaanaysaa, laakiin ha noqoto mid shacabkeeda markii oo isku yimaadaan, constitutionkaas la keeno qabyo qoraalka ah, wixii ka dhiman inay ku daraan, afti u qaadaan, si maamulkaasito uu noqdo maamul Soomaali iyo dastuur ay Soomaali oo dhan state walba laga soo doortay oo lagu beesgareeyey sideedii gobol siduu ku socdo saas waay. Marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ka codsanaynaa in maaragtay ayagana ay maaragtay nagu tixgeliyaan muxuu ahaa wadajirka iyo unitedka Soomaaliya ay ka wada shaqeeyaan sida Hiiraan ugu istaagtay. Maanta waxaan leenahay reer Hiiraan waxaan diyaar u noqonay inaan dadkeeni iyo dhulkeeni dhexda u xiranno. Soomaaliyana maadaama burbur xun oo ka dhacay, asalna Hiiraan ay u tahay maaragtay xornimada Soomaaliya iyo hogaanka iyo dowladda wanaagga, in maanta Hiiraan 25-ka February haddii Ilaahay idmo ay bilaaban doonto, uuna dhammaan doono haddii Ilaahay idmo March 15na, maamul saxa oo muraayadiisa reer Hiiraan iska wada arki doonaan aan soo dhisi doono, annagoo gacmaha ishaysano oo wada faraxsana, internetyada iyo tviyada nalaga daawan doono. Wasiirada, xildhibaanada reer Hiiraan, siyaasiyiintooda waxaan leenahay waxaad dad ku tihiin ehelkiina, waxaad dad ku tihiin dhulkiina, waxaad dad ku tihiin meesha magaca iyo awowayaashiin iyo asalkiinii ay Soomaaliya hormuud uga ahaayeen. Noqda kuwii calanka Soomaaliya state Hiiraan markay dhisaan si calan Soomaaliya mar labaad oo saxa oo sharcigiisa iyo wixiisi waafaqsan loo u keeni laheedeen. Nin walbo waxaa waaye waarameysida war ha ka haro. Waxaan aad iyo aad ugu mar labaad yaan oo fursaddan ooga faa'iideysanayaa in reer Hiiraan ayaga inay horta kow u istaagaan aayahooda, sida una u istaagaan inay dowladda Soomaaliyeed kala shaqeeyaan dadka xagjireenada ah ee go'doomiyey walaalaheen gobolka Buuloburte, degmadiisa Buulaay, dadka guddoomiyey go'doomiyey ee maanta inay dadkii ku dhintaan guryahoodii gaajo oo 90 kilomitr Jowhar ilaa iyo Buuloburte raashin loo soo gudbin laya, oo Jalalaqsi Buuloburte raashin loogu soo gudbin laya, oo Beledweyne loogu soo gudbin laya. Waa wiilkeeni, waa walaalkeen, waa la maskax habaabiyey, waa la marin habaabiyey. Waxa uu dilaya waa dadkiisii, qofka uu dilayo waa abtigiis, waa adeerkiis, waa seedigiis, waa walaalkiis. Meel looga baxo ma lahan. Cadow aan annaga aan ilmaheena oo maskaxda ka qabtay inaan meel oga soo wada joogsano, kuwaas ayagana maskaxda laga qabtayna Ay noqoto kuwo maaragtay aan rehabilitation iyo program oo shaqo u abuurno, youthkaneetan uu noqdo youth maaragtay annagan aan dhahan war maskaxda laga waalay, annagana aan sii waalno ma ahan. Maskaxda haddii laga waalo, ninka walaalkiisa miirka qabo waa inuu cunugii u keenaa oo loo sameeyaa rehabilitation, loo sameeyaa job creation, loo sameeyaa, la tusaa inay dowladdu tahay dowladdoodii, dadku inay yihiin dadkoodii, in cadow uu maskaxda ka xaday oo ummadoodii kusoo hogaamiyey inaan meel uga soo wada jeesano. Marka sidaas awgeed, guri kasto, cid kasto, qoys kasto oo reer Hiiraanna waxaan ka codsanaynaa dadkan maalin walba ehelkaaga dilaayo, dhameynayo. Hadduu ahaan lahaa cadow shisheeyo oo nagu soo duulay, wax bay ahaan lahayd. Waa dad shishe inta noo yimaadeen isticmaalayo ilmaheena, isticmaalayo oo brainwash ku sameeya, maskaxda ka xaday. Waa inaan meel uga soo wada jeesanaa, dowladdana ku taageernaa mabda'a nabadeynta Soomaaliya ee wado. Waa inaan taas garab istaagnaa. Shacabka reer Hiiraan waxaan ka codsanayaa nin walbo, qoys walbo, guri walbo inuu si toosa ula soo xiriiro muxuu ahaa guddoomiyaha gobolka, degmooyinka, taliyaasha booliiska, taliyaasha ciidanka, inay soo sheegaan cadowga meesha ku jiraan. Waa cadowgaas, waa cadowga keliya ee Soomaaliya ku haray ee haddana sii daba baaba'ayo. Si meel loogu soo wada jeesto, dowladda wax keligeed ma qaban karto. Shacabka reer Hiiraan haddaysan ayaga aayahooda u istaagin, iska qabanin oo meel shay ku jiraanba cadowgaasitaba shamsi ku qaadeen, wax ma qaban karto dowladda. Dowladda ummad kulli Shabaab iyo la sheekeysi iyo hoosaasiyo wax ma ka qaban karto. Dowladd waxaa ah ninka maaragtay dantiisa iyo wixiisa garto. Cunuga reer Hiiraan waa inuu nabad ku seexdaa, nabad ku soo kacaa. Odayga reer Hiiraan waa inuu nabad intuu ku soo kacaa masaajidkiisa nabad ku tagaa, nabad kaga soo noqdaa. Ganacsatada waa inay nabad ku furtaan ganacsigooda, nabadna ku soo hoydaan. Ardayga waa inuu nabad ku aadaa iskoolkiisa, nabadna inuu ku soo noqdo. Hooyada waa inay suuqa ku tagtaa nabad, ay u soo adeegto ilmaheedii iyo qoyskeedii, ay gurigeedana nabad ugu soo noqotaa. Waa midda muhiimka ah oo aan doonayn haddii Ilaahay idmo in aan meel oogu soo wada jeesano cadowgaas si aan nabaddaas u helno. Nabad ayaa naas la nooga leh. Waxaan ku soo gabagabeynaa, reer Hiiraan kaca oo adinka markaa kacdaana wax qabsataan ayaa dowladdu wax idin qaban kartaa. Dowladda keligeed wax ma qaban karto. Dowladda keligeed aan eedeynin. Madaxweyne Xasan Sheekh wax allaale iyo wixii awooddiisa iyo karaankiisa ee wuuna garab taagnaa. Reer Hiiraan wax qabsaduuna yiri. Maantana waxaan ku farxsanay inaan wax qabsanayno, danaheena u istaagnay, wixii maaragtay oo ku saabsanne oo gudaheena aan anaga xashano. Marka kow waa ciyaalka maskaxda laga xaday inaan meel kaga soo wada jeesana, saan ku soo hatan lahayn, aan iskuul iyo waxbarasho iyo aqoon iyo iftiinka la tusi lahaa, mugdigana aan ka soo saarna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anoo magacaygu yahay Maxamed Faarax Caliyow, kana mid ahaa saraakiishii hore ee ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa weliba ugu isyaanisnaay ka mid ah, wax badanna ka soo qabtay diyaarinta ciidamada iyo saraakiisha ciidamadii hore ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta codkayga maqlayso iyo bahda Somalia National TV aad ayaan ugu mahadinaa oo jaaniskan isiiyey. Waxa waaye, waxaa iga horreeyey walaalkay Cabdiyara iga horreeyey oo ka hadlay Hiiraan iyo waxay mudan tahay iyo waxay ahaa jirtay iyo hadda siday tahay iyo ay u baahan tahay in sida loo in loogu loo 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 dhiso loo baahan yahay oo cadowga looga xoreeyo, looga qabto looga baahan yahay. Hiiraan waa gobol aan aad iyo aad u jecelahay. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Beledweyne, waa ku koray, tacliintaydii dugsiga elementarigan ku soo dhameeyey, anoo sargaala ayaan ka shaqeeyey, in difaaceedaan ka qayb qaatay, wax badan ayaan maaragtay ciidamo ku diyaariyey. Marka aad ayaan u jecelahay, noloshaydana ma ahan meel aan iloobi karo. Xataa markii fasaxyada aan iskuulka aan ka dhigi jiray Xamar iyo marka fasaxa la gaaro ilaan tago Hiiraan ma ogiye, Beledweyne aan tago ma ogiye, maba yacni iima ahayn inaan meel kale aan ku qaato fasaxeyga oo ku qaadan jiray. Hiiraan waxaa waaye qof kasta oo waddanka dad badanaa u soo halgamay oo gobollo badan wada joogo, laakiin waxaad u moodaa Hiiraan inay dadkii Oo halyahayga ahaa, ama dumar ha ahaadaan ama gabdho ahaadeen, oo xorriyadda dalka ka soo qayb qaatay, inay u badnaayeen Hiiraan. Waa meesha shucaaca uu ka soo baxay xorriyadoonka ay ka soo baxday oo gobonnimada dagaalka Soomaaliya in gobonnimada loo dagaalo ay ka soo dhalata waaye. Taasna mahaddeeda waxaa iskale dadkii naga horreeyey oo naga waaweynaa, xorriyadda ay dhaliyeen iyo gobonnimadii ay dhaliyeen aan ku nimcaysanay oo aan wax ku baranay oo aan maaragtay ku baraarnay. Marka Hiiraan waxay mudan tahay in horta iyadu aan marka tilmaamay waxaa waye xuduntii Soomaaliya waaye, wadnihii Soomaaliya waaye aan dhihi karaa. Hadday iyadu ay nabadgelya u timaado oo nabadgelya ka dhalato, waxaan qabaa in inta ka shisheysho oo ka jirto oo ilaa Hargeysa ka jirto iyo inta ka dambayso oo ilaa Xamar ka jirto in nabad weynu ka dhalanayso. Waa jidkii la maraayey, waa meeshii ma taqaannaa waddanka dhexdhexaadkiisa ahayd. Marka haddee iyadu aysan nabad ahayn, waxaa waaye nabaddu labada dhinacba inay ka jiri karin oo iyada nabadda ay tahay. Haddii jidka aad mari lahayd ba uusan nabad ahayn, intaa nabadda ka hele? Waa meesha u dhexaysay oo isgaarsiinaysay waddanka intiisa kale. Marka waxaan ka codsanayaa dowladda inay u gurmadaan Hiiraan iyo dhammaan gobollada kale ee dhibaatadu ka taagan tahay. Dhibaatadaas waxaa maaragtay annagu maanta cadow kale ma lihin. Waxaa waaye cadowgeena runta ah waxaa waaye Al-Shabaab, kuwa nabaddiidayaasha ah oo iyaga dartood dhibaatada ay waddanka ku hayaan dartood ayaa ciidamadii dowladihii dariskeenna ay waddankeenna soo buuxiyeen, ciidamo kaloo Afrikaana ay waddankeenna soo buuxiyeen. Haddii dhibaatadu ayagu ay waddanka ku hayaan aysan jiri lahayn, ciidamo ajnabiga waddankeenna ma yimaadeen. Marka anigu waxaan dowladda ku boorin lahaa kana codsan lahaa in la sameeyo ciidanka, la sameeyo ciidamada dalka, la sameeyo bayliiska, la sameeyo nabad sugidda la sameeyo si warka loo helo. Saas ayaan ku boorin lahaa si degdegana, maadaama ciidankii la qaban ay ku soo naqdeen, ama Xamar ha naqato ama gobollada kale ha naqato, ay dadkii dhibaato ku hayaan. Waxaan codsan lahaa in ciidamo loo qoro oo ciidamada Soomaaliya la qoro oo arrimahaas cadowgaas oo nala dhashay oo annaga naga mid ah oo wiilasheenni ah oo inaan in maaragtay ama hala hanuuniyo ama qasab ha lagu qabto, xoog ha looga qabte, in shacbiga laga qabto ayaan soo jeedin lahaa. Waxaana codsanayaa inaan lagu jirin mar walba inaan dad kale, dowlado kale oo Afrikaana oo iyagaba dhibaatadooda haysato, inaan dul saarnaano. Waxaa la yidhaha biyo sacabadaada looga dhergaa. In ciidamadeenna aan diyaarsanno, maalin maalmaha ka mida oon aad u dheereenna inaan dhahno AMISOM, dowladaha AMISOM ay ka tirsan yihiin, aada u mahadsan tihiin, heer fiicanana soo gaarsiiseen, annagaa isku filan, nabadgelyo, inaan dhahno ayaan jeclaan lahaa. Taas waxaan jeclaan lahay intaan noolahay, wax badan iima dhimanaan u maleyna, intaan noolahay inay indhahaygu arkaan ayaa qalbigaygu jecel yahay, indhahayguna ku nuursan lahaayeen. Waxaana ballan qaadaya anigoo tababar fiican oo ciidamada haysto, aqoon fiican oo ciidamada haysto, aqoontayda militarina ay gaarsiisan tahay ilaa master degree of military science ay gaarsiisan tahay, inaan diyaar u ahay, caafimaadna Ilaahay siiyey, diyaarna unahay inaan tababarka ciidamada ka qayb qaato iyo difaaca dalka aan ka qayb qaato, oon ama ha naqato cadow dibadda ama gudahaba, labadaba inaan difaac ayaan jecelahay. Ballantaasna waa qaadaa insha Allahu tacaala. Aada u mahadsantihiin.